Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Mudug ayaa ku waramaya in caawa xaalad deganaana laga dareemayo goobihii maanta ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubaysan, waxaana la tilmaamay dagaalkii maanta in si iskiisa uu u istaagay. Maleeshiya hubaysan oo kasoo kala jeeda Saax Wanaag iyo Jicboor oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku dagaalamay halkaasi, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare baahsan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux oo labada dhinac ah, ayna ku dhaawacmeen dad ka badan 30, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Dagaalkan xiisadiisa ayaa in muddo ah taagnayd, waxaana la sheegay in wax xala aysan ka gaarin maamulada Puntland, Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Saacadihii u dambeeyey labada dhinacba, waa maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay, waxaa la tilmaamay inay heleen hub fara badan iyo maleeshiya kale, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dadyo fara badan oo shacab ah ayaa ka cararay deegaanada dhaca galbeedka Mudug, kuwaasi oo bannaanka goobta uu dagaalka ka dhacay gaaray. Khasaaraha dhimashada ah marka laga soo tago, waxaa jira mid hantiyadeed oo ku burburtay dagaalka dhacay maanta, maadaama hubka waaweyn ay isku adeegsanayeen maleeshiyadii dagaalantay. Deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa la kala geeyey dhaawacyada maleeshiyada, waxaana la tilmaamay in wakhtigan baxnaano loogu sameynayo, walow ay jiraan dhaawacyo daran oo ay suurtagal tahay in loo soo qaado Muqdisho. Wax wara kama soo bixin maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka dhacay, walow odayaal dhaqan ay u istaageen daminta colaadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.